Haddii doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi weydo duruufo adag awgood, golaha wakiilada ee xilka haya ayaa sii wadaya. Qoraalku madaxweynuhu soo gudbiyey waa kan, tala soo jeedintii komishinkuna waa qoraalkan kale ee ku lifaaqan qoraalka.
60 baynu ku fadhinaa. Inta sidaanu soo jeedinay ogoli gacantaas.
Madaxweynaha.
Saaka waxaanu soo jeedinaynaa magacyada guddidii muddo kordhinta golaha wakiilada. Waynu u codaynaynaa sidii dhaqanku ahaan jiray. Idiin yeedhinaynaa marka hore, waynu u codaynayna. Naasir.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha goluhu, waxayna soo gaadhay qoraal lagu soo hagaajiyey guddoonka golaha guurtida oo ka yimi madaxweynaha 18-kii bishii afraad 2026-ka, ujeeddadiisuna tahay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sida ay tahay ujeeddadu inaynu talo ka soo jeedinno, go'aano ka gaadhno. Mudanayaal, markii aan arkay sida ku cad qodobka 42aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi weydo duruufo adag awgood, golaha wakiilada ee xilka haya ayaa sii wadaya xilkiisa ilaa ay ka dhammaanayaan duruuftaas, lagana qabanayo doorasho lagu soo dooranayo golo cusub. Duruufaha adagi waxa ay ka koobnaan karaan dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurro faafa iyo abaaro culus. Waxaana duruufahaasi qiimaynaya isla markaasna go'aan kama dambays ah ka gaadhaya golaha guurtida kadib marka ay xukuumaddu soo jeediso jeedintaas u soo gudbiso. Soo jeedintu waa qoraalkaa uu madaxweynuhu inoo soo gudbiyey. Markii aan arkay sida ku cad qodobka lixaad firqadiisa afraad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/23, haddii ay caddaato in doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku aanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey sababo farsamo awgood ama arrimo kale oo ka baxsan xaaladaha ku xusan qodobka 38aad iyo qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa go'aanka ku saabsan muddada kordhinta xilhaynta ka gaadhaya go'aan golaha guurtida kadib marka ay helaan soo jeedinta madaxweynaha oo ay ku lifaaqan tahay tala soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka. Qoraalku madaxweynuhu soo gudbiyey waa kan, tala soo jeedintii komishinkuna waa qoraalkan kale ee ku lifaaqan qoraalka. Markii aan arkay sida ku cad qodobka 46aad firqadiisa labaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/23, in farsamo ahaan laga hirgeliyo in diiwaangelinta codbixiyayaashu noqoto mid joogto ah, isla markaana laga heli karo degmo kasta, komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu waajib ku yahay, waxa waajib ku ah inuu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorasho kasta ugu yaraan 6 bilood ka hor. Markii aan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay ta i x komishanka doorashooyinka qaranka x k/k/6/286/2 2026, kuna taariikhaysan 31-kii bishii koowaad 2026-ka, kuna saabsan qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa talo soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka oo ku lifaaqan qoraalkan, kuna saabsan qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, si aad uga gudataan waajibkiina dastuuriga ah una fulisaan mas-uuliyadda idinka saaran, iyadoo la waafajinayo qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka lixaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka Qaranka, xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023. Allah mahadle, warqaddii komishinka ee ku lifaaqnayd ay soo gudbiyeenna waa taa lagu xusay gudaha. Innagaa ka go'aan gaadhaynaa gola ahaan sida waajibku yahay. Warqaddii waa taa tii madaxweynuhu idoo soo gudbiyey. Intaa kadib shirgudoonku wuxuu isla qaatay, golahana uu soo jeedinayaa in la magacaabo guddidan sidii caadadu ahayd aynu horeba u samayn jirnay. Golaha guurtidu wuxuu guddi u saaray ka soo tala bixisa muddo kordhinta doorashooyinka golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka kooban guddidaasi 25 xubnood oo kala ah 21 mudane iyo shirguddoonka oo uu weheliyo xogayaha guud ee golaha. Liiska guddida: Caydiid Cabdi Maxamed, Siciid Cabdilaahi Yasir.
Waa joogaa dee la yidhaah.
Caydiid Cabdi Maxamed, Siciid Cabdilaahi Yasir, Cali Maxamed Huruusi, Cawil Cabdilaahi Caydiid, Axmed Nuurow Cali Aadan, Ismaaciil Saleebaan Yuusuf, Axmed Xaaji Cabdi Xuseen, Maxamed Maxamuud Jaamaca Bokor, Maxamed Maxamuud Diiriye, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamed, Cabdirasaaq Haybe Xuseen, Dayib Xasan Axmed, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, Axmed Yuusuf Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Axmed Araaye, Qaasim Xuseen Madar, Jirde Siciid Maxamed. Xubnood oo waajibkooda laga bilaabo maanta bilaabi doona haddii Ilaahay idhaa.
60 baynu ku fadhinaa. Inta sidaanu soo jeedinay ogoli gacantaada. Raalli noqo Qarnabow. Haye. Waayahay, 60 baynu ku fadhinaa, 43 waa ogolaatay, 16-na waa diiday, anna ma codaynin. Saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq. Maanta intaa inoogu adkaato. Guddidu ha fadhido, guddidu ha fadhido. Intiina kale fasax baa jirta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.